Bilaawna soo ma? Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa le. Marka labaad ummadda reer Somaliland waxaynu sheegaynaa in ciidanka booliisku galay heegan buuxa, annagoo kaashanayna Ilaahay oo Ilaahay inuu ciidda nabadgelya inuu gaarsiiyo. Waa warkasaa ciidanka booliisku inay ku jiraan bacadlayaasha waaweyn ee magaalada caasimadda iyo meelaha halbowlayaasha. Waana howlihii caadiga ahaa, wuxuuma ciidan maaha wax kale, ciidanka faraha badan waa aragteen, ammaanka ayaa lagu xoojinayaa. Waxaa kaloo jira gaadiid iyo ciidan gaafureed iyo waaxa magaalada caasimadda. Dhammaan gobolladana waxaa halkan ka furaya saas oo kale aanoo seer kulana u diray in gaafureegga la badiyo, in la adkeeyo ammaanka. Dhammaanna halkan bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay ciidanka booliiska gacan buuxisayaan la shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan halkan farriin adag uga darayaa ragga dhallinyarada ah ee bacadlayaasha yimaada, hadday yihiin qaar ka shaqeeya, maaha bacadlaha oo dhan, waa niman dhallinyaro ah oo had iyo jeer dumarka soo qabta, dhinaca soo jiida. Nima cidda dhallinyarada iyo tuugta waxaa lagu arko ciidanka biliiska wuxuu ku qabanayaa gacan bir adag, waxaana la horgeynayaa sharciga. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa bacadlayaasha iyo ganacsatada waaweyn ee ciidanka biliiska la shaqaynaya. Waxaana halkan fariin u marinayaa nimanka dhallinyarada ee sida anshaxa ka baxsan dumarka u soo jiida eena kaale wax naga iibso, in ciidanka biliisku tallaabo sharci adag ka qaadayaan. Ragga mulkiilayaasha meeralayaashana waxaan ka codsanaynaa inay ku baraarujiyaan inta khaldan inaanay ku kicin fawaacilka noocaasa. Waxaan idin ballan qaadanaa haddii Ilahay annagoo Ilaahay kaashanana inaannu ka shaqayno ammaanka oo aanu xoojinno inta lagu jiro ciidda iyo mar kasta, iyadoo mar walba ciidanka biliisku ay shaqadiisu tahay mid joogtaa oon midib lahayn, oon saacad lahayn, oon saac lahayn, oo goor walba ay tahay ciidan. Waxaan halkan ka ammaanayaa saraakiisha oo arkasaan anigii taliye xigeenadii, hoggaanadii, qaybihii dhammaan waxay eegan u yihiin adeegidda bulshada. Waxaana iyagana waxaa saasoo kale gaafureegaya ciidan aan ugu talagalay kooxaha dhallinyarada ee kooxaha isu dila iyo wixii kale meelaha madmadow raba inay falka sameeyaan inay gacan meel ku qabtaan. Waxaa wareegaya gaadiidka tootooyinkaa, waxaa kaloo wareegaya gaadiid kale. Waxaan halkan bulshada reer Somaliland uga soo jeedinayaa inay ciidanka biliiska sidii awalba u gacan sii jireen u gacan siiyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa dumarka iyo maatida iyo carruurta in la ilaaliyo. Oo ah dumarka waxa weeye dad islaamaynu nahay, waa qalad in qof dumara oo caara uu nin dhalinyara soo qabto. Waxa weeye waa xor qofku, baacunsharku waa xor, wuxuu iibsanaya isagaa iibsanaya. Ninka lagu qabtay arrintaasna ciidanka biliisku iyagoo labisan iyo iyagoo dharcadba waxay ku jiraan bacdayaasha waaweyn iyo meelaha waaweyn halbowlayaasha. Waxaan u digayaa dhalinyarada ciddii lagu qabtay sharciga la marin doono, tallaabo sharciga adag laga qaadi doono, lana horgeyn doono maxkamadaha iyo xeeraalinta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.